Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Barnaamijkeennan Diblomaasi maalinimada maanta waxaynu ku falanqaynaynaa gebi ahaantiisaba shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ah ee lagu magacaabo Wagner Group, oo iyadu labadii toddobaad ee u dambeysay dhagaha dadyowga adduunka si weyn u haysatay kadib markay isku dayeen inay afgemiyaan dalka Ruushka. Ugu horreynba daawadayaal, Wagner Group waxaa la asaasay markeedii ugu horreysay 2014-kii, waxaana asaasay gaashaanla dhexe oo ka tirsanaa ciidamada Ruushka ah, gaar ahaan kuwooda howlgallada gaarka ah, laguna magacaabo Dimitri Utkin. Sarkaalka ayaa haatan waxa uu yahay mid 53 jir ah, waxaana shaqadii uu u hayay qarankiisa ka fariistay sanadkii 2013-kii. Sanad dabadeedna waxa uu samaystay shirkaddan Wagner Group. Wagner Group markii ugu horreysay ay ka qayb galaan dagaal caawiyaana ciidamada Ruushka waxay ahayd isla sanadka la sameeyey 2014-kii. Sanadka ayaa waxa uu ku beegan yahay sanadkii ay dowladda Ruushku la wareegtay kareemiyada adduunka intiisa badan looga yaqaan inay tahay mid ka tirsan Ukraine. Xilliyada ayay ciidamo uu ninkani soo diray ka dagaalameen bariga dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Donbass, iyagoo caawinayay kooxa Ruushka goonogoosad xilligaa ahaa. Waa gobollada haatan dowladda Ruushku ay dhulweynaheeda ku darsatay. Xilliga ayay dowladda Ruushku u bogtay ciidamadan gaarka ah, waxaana istustay dowladda Ruushku inay u baahan tahay ciidamo shaqooyinkooda foosha xun u qabtaa. Ciidamo gaar oo dowlad ka barbar dagaalama maaha kuwa haatan bilowday. Dowladda Maraykanku weligeedba waxay ahayd mid adeegsataa ciidamo kala duwan oo shaqooyinka xunxun u qabtaa. Dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, dowladda Maraykanka waxaynu ognahay inay wadatay shirkado badan aynu ka xusi karno shirkaddii Black Water oo iyadu ahayd mid sida Wagner oo kale ah. Balse Wagner marka uu la wareegay Yevgeny Prigozhin, waa ninka haatan madaxda ka iskana leh, waxa uu ku soo daray waxyaabo hore aan loogu aqoon shirkadaha militari ee ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ah. Waxyaabahana waxa ugu waaweyn inuu oggolaaday inay u dagaalamaan dadyow iyagu dhagarqabayaal ah, xabsiyada dowladaha kala duwanna ku jira. 80% in ka badan dadka u dagaalama Wagner Group waa kuwo dhagarqabayaal ah, kooda ugu yarna uu qof soo dilay intaanu ciidamada ka mid noqon. Xilliyadii hore shirkadaha militariga ka barbar dagaalama dowladuhu waxay ahaayeen kuwo ay ka shaqeeyaan dad iyagu hore ciidan u soo ahaa kana fadhiistay shaqadii ay qarankooda u hayeen, balse maadaama ay khibrad dagaal leeyihiin da'dooduna yar tahay, u baahan inay weli sii shaqeeyaan, mushaaraad gaar oo ka dowladda ana ay qaataan. Yevgeny Prigozhin ayaa hore waxa uu ahaan jiray nin si weyn ugu dhow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Vladimir Putinna waxa uu siiyey durbadiiba qandaraasyo lacago waaweyn uu ku helayo. Dowladda Ruushkuna waxay sustay inay u baahan tahay ciidamo aan kuwa dalkeeda ahayn oo uga dagaalama dalalka dibadda ah oo ay danaha gaarka ah ka leedahay. Waxaynuna ognahay sanooyinkii lasoo dhaafay Wagner Group inay ku howlanayd inay ka dagaalanto dalal badan oo adduunka ku yaala, haba u badnaadeena kuwa qaaradda madow. Balse dowladaha reer galbeedka iyo shirkadaha militariga gaarka ee u dagaalama ayaa waxaa ka dhexeeya heshiisyo aad u adag. Haddii ay isku dayaan inay ka hor yimaadaan ciidamada dowladda ama siyaasadda dalkaasna, waa kuwo cawaaqib adag la kulma. Ciidamadan Wagner Groupkuse ma ahayn kuwa sidoodaba sharciyeysan. Dowladda Ruushku markay ciidamadeeda usoo dirtay gudaha dalka Ukraine, 6dii bilood ay ka dagaalameen magaalada Bakhmut, waxay istuseen inay iyagu kaba sarreeyaan ciidamada Ruushka ah, siday doonaanna ay yeedhi karaan. Yevgeny Prigozhinna waxa uu cuntami weyday inaanu wax xilab ahayn. Waxa uu isu arkaa inuu yahay nin ka sarreeya wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka iyo jenaraalada Ruushka ah, maadaama uu ka dagaalamayo magaaladii ugu khatarta badnayd. Balse sida dhabtaa Wagner Group ma aha mid dowlad u shaqaysa, ninkaasuna ma lahan wax xila uu hayo. Lama odhan karayo jenaraal, lama odhan karayo taliyo ciidan, mana jirto gudaha dalka Ruushka waxa uu ka yahay. Arrintaasuna waxay noqotay mid u cuntami weyda, waxaana uu maalinbata ka dambaysa isku qaadayay jenaraal Ruusha uu isu arkayo inuu isagu ka sarreeyo. Ugu dambayntiina waxaba uu dagaal ku bilaabay wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka Sergey Shoigu, oo isaga aynu ognahay inuu yahay jenaraal shan xidigoodla ah. Daawadayaal, Wagner Group ayaa sideedaba waxay tahay shirkadan ka diiwaan gashanayn dalka Ruushka. 2014-kii markii uu sameeyey sarkaalkii asaasay shirkaddan, waxa uu ka diiwaangeliyey dalka Argentiin. Dadyo badanna ma aha kuwo og inay shirkaddani ka diiwaangashan tahay dal aan ka Ruushka ahayn. Inkastoo dadyowga adduunka intooda badan ay aaminsan yihiin haatan inuu dhammaaday xiriirka u dhexeeya Yevgeny Prigozhin oo ah ninka iskale shirkaddan iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, haddana arrintaasu ma aha weli mid lagu kalsoonaan karo. Waxay noqon kartaa mid siyaasadeed uu ka dambeeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Uuna ku doonayay ninkaasu inuu u qabto mid ka mid ah shaqooyinka xumaa uu horeyba ugu qaban jiray, oo ah inuu dagaal ku bilaabo dalka Poland oo ah dal ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Arrintaas ayaynu u heli karnaa caddaymo inagaga filan. Maalinimada maanta xafiisyada kala duwan ee Wagner Group ay ku leedahay dalka Ruushka waa kuwo sidoodii u shaqaynaya, waxaana uu sheegay telefishinka caanka laga leeyahay dalka Ingiriiska BBC-du inay maalinimada ku howlanaayeen inay qortaan ciidamo horle Wagner Group ah oo ka dagaalama dalka Ukraine. Marba haddii xafiisyadii ay ku lahaayeen Wagner Group gudaha dalka Ruushka ay yihiin kuwo sidooda u shaqaynaya, ciidamo horlena qoranaya, waxaa halkaa inooga muuqatay inaanu jirin wax xiriir oo dhammaaday oo ka dhaxeeya madaxweyne Vladimir Putin iyo ninka lagu magacaabo Prigozhin. Arrimahan oo dhammina waxay u ekaanayaan kuwo laga soo abaabulay kriminalka looga arrimiyo dalka Ruushka. Balse Wagner Group oo ah iyadu mid haysata haatan ciidamo ka badan 70,000 oo askari ayaa waxay tahay mid aana ka maarmi karin dowladda Ruushku. Dowladaha iyagoo awoodda isbedaya adduunkuna waa kuwo u baahan had iyo gooraale dadyow iyagu shaqooyinkooda xunxun u qabtaa, ayna u diraan meelaha aanay doonayn inay u diraan ciidamadooda rasmiga si ay u ilaaliyaan sharaftooda. Ugu dambayntana waxay ku sheegaan cidda falalka ka dambeysay inay ahaayeen kuwo aan ka tirsanayn ciidankooda. Daawada fadlan muuqaalka inoo lay garay inoona sheer garay, mahadsanid.